Ciidamada waddanka Ukraine ayaa dagaal diyaarado loo adeegsaday waxay ka fuliyeen gudaha gobolka Crimea, sida ay soo wariyeen madaxda ciidamada waddanka Ruushka ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kaleba mas-uuliyiinta maamulka Putin uu halkaasi geeyey. Ciidamada waddanka Ruushka ayaa iska caabiyey weerar diyaaradeed oo lagu qaaday gobolkani Crimea oo Ruushka uu gacanta ku dhigay sanadii 2014-kii, sida uu xusay sargaal Ruushka halkaasiba uu geeyey. Ciidamada badda ee Ruushka ayaa iska caabiyay diyaarad aan duuliyo lahayn oo ku dhacday gacanka Sevastopol, halkaas oo ay xarun u tahay maraakiibta badda madow oo ku taalla jasiiradda Crimea, sida uu sheegay hogaamiyaha aaggaasi uu Ruushka geeyey. Maraakiibta badda madow waxay iska caabiyeen weerar diyaaradeed oo ka dhacay biyaha Sevastopol Bay. Guddoomiyaha Sevastopol, ninka lagu magacaabo Mikhail Razvozhayev, ayaa sidaasi ku yidhi bartiisa gaarka ee Telegramka. Ma jiro wax ku dhacay magaalada, waan isdejinnay, xaaladda gacanta ayaa lagu hayaa, ayuu yidhi. Ciidamada waddanka Ruushka ayaa ku sugan gobolkan Crimea. Vladimir Putin ayaa sanadii 2014-kii gacanta ku dhigay gobolkan, ilaa iyo haddana maamulkiisa ayuu hoos tagaa. Dhowaan ayaa ahayd markii sirdoonka ciidamada waddanka Ukraine ay halkaasi ku burburiyeen buundadii muhiimka ahayd, taasoo soo gaaray jab xooggan iyo sidoo kaleba khasaare culus. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu guushaasi ku tilmaamay guul weyn. Waxa uu sheegay in xilli kasta ay isku diyaarinayaan sidii ay uga adkaan lahaayeen ciidamada waddanka Ruushka, ayagoo u koraya in ay yoolka ka gaaraan geed gaaban iyo sidoo kaleba mid dheer. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa ay ciidamadiisa sidoo kale wacad ku mareen inay iska difaaci doonaan howlgallada culus ee uga imaanaya Kiev. Tani ayaana waxay ku tilmaameen inay muhiim u tahay Kremlinka, maadaama ay ka dhabeynayaan qadiyadda Ruushka iyo sidoo kaleba Master Vladimir Putin. Jawiga marka aad eegto Crimea waa mid aada u degan, xaaladdu aad bay u hanaagsan tahay oo ma kacsana, waxaana lasoo warinayaa halkaasi in ay ka jirto nolol raaxa leh, maadaama dagaalada aysanba ku badnayn, marka laga reebo dhowaan in la qarxiyey buundadii halkaasi ku taalay ee muhiimka ahayd. Ciidamada waddanka Ukraine ayaa waxaa lagu eedeeyey haatan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn weerarada ay halkaasi ka fuliyeen. Waxaa la tibaaxayaa in diyaaradahaasi ay ahaayeen dhanka kale kuwa habaaw ah oo duqeeya halkaas, inkastoo arrinta tan aysan noqon karin mid suurtagal ah oo maangal ah, dadkuna aysanba qaadan karin. Saraakiisha ciidamada waddanka Ruushka ee ku sugan gudaha gobolkani Crimea waxa ay sheegeen in si walba oo ay xaaladdu noqotay ay iska caabiyeen weerarkan loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha wadin ee loo yaqaano droniska, kuwaas oo ku dhacayba bannaanka hore ee gacanka Sevastopol, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaas ninka lagu magacaabo Mikhail. Waddanka Ukraine dagaallo culus ayaa haatan ka soconaya. Ciidamada waddanka Ruushka ayaga dhinacooda dhowaan waxaa lagu eedeeyey inay adeegsanayaan hubka waxgumaada ee nukliyeerka iyo sidoo kaleba diyaaradaha aan duuliyaha wadin ee loo yaqaano Shahiid 136 oo ay leedahay dowladda Iiraan, inkastoo Teheraniyiintu ay beeniyeen warka kaas ee suuqa gale ee ah in ay ugu tabaruceen Moscow diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Shahiid 136. Iiraan iyo sidoo kaleba Ruushka, labada xukuumadood waa kuwo markaasiba aada isugu dhow, isxiriiriya, isla shaqeeya, sidoo kalena iska kala dambeeya, marka laga reebo inay mararka qaar soo kala dhex gasho xiisad ku saabsan amaba taabanaysa dhinaca iyo tamarta. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky dalkiisa markii la eego marxaladan waxaa ku yar dhinaca iyo tamarta, oo koronto la-aan ayaa ka jirta.
Dadkiina haatan waxa ay la ceerceerayaan xaalado arrimahaasi la xiriira. Madaxweyne Volodymyr Zelensky waxa uu tibaaxay in xilli kasta uu ku dadaali doono sidii dadkiisa uu ugu soo fasixi lahaa korontada, maadaama magaalada habeenkii oo dhan xitaa ay tahay mid mugdi ah oo shacabka xitaa ay ka baqaan. Madaxweyne Volodymyr Zelensky dhinaca kale waxa uu tibaaxay in dalkiisa iyo sidoo kaleba dadkiisa uu usoo hooyin doono guulo wax ku ool ah iyo sidoo kaleba guulo taariikhi ah si loo soo afjaro ciidamada waddanka Ruushka ee halkaasi ku damaashaadaya, sidoo kalena la wareegayba qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinka waddanka Ukraine. Madaxweyne Volodymyr Zelensky isaga waxa uu doonayaa wadahadal, wadaxaajood, is-afgarad iyo in lasoo wada fadhiisto miiska wadahadalka si xiisada loo dhammeeyo. Danta ugu weyn ee arrinta tan uu ka leeyahay waxay tahay in waddankiisa uu helo nabad, xasilooni iyo sidoo kaleba barwaaqo. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaase arrinta tan ka biyo diidaya. Waxa uu sheegayaa in tani ay tahay mid aanan u cuntamaynin Kremlinka iyo sidoo kaleba Moscow, isagoo galaangal xooganba ugu jira sidii uu usii kordhin lahaa ciidamadiisa ku sugan gudaha waddanka Ukraine. Tirada ciidamada ayuu kordhinayaa si ugu dambeyn halkaasi looga gaaro hadafka ah in ay la wareegaan ciidamada Ruushiyiinta ah gobollo fara badan oo ku yaala gudaha waddanka Ukraine. Tallaabadan sida ay u xaqiijiyaan Moscow lama garanayo, balse waxaa dhanka kale aan la xaqiri karin inay dadaalo culus wadaan ciidamada waddanka Ukraine, kuwaasoo ayagana dhankooda doonaya in ay difaacdaan magaalooyinka ku yaala dalkaas oo ay ayagu xaqa u leeyihiin. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu tibaaxay in xiisadda xilligan jirta loo baahan yahay in si dhaba looga wada dhiidhiyo. Wadamada reer galbeedka ayuu ugu baaqay in ay Ukraine la soo gaaraan hub iyo sidoo kaleba saanad military si ay isugu filnaatay islamarkaana ay isaga difaacdo weerarada ka dhanka ay uga imaanaya ciidamada waddanka Ruushka. Reer galbeedku waxay xilli kasta hub siiyaan waddanka Ukraine, balse hubka kan ayaa waxa uu noqonayaa mid aanan waxba tarayn maadaama laga horkeenayo awood culus oo Ruushka ay qaabilayaan hubkan. Ciidamada waddanka Ruushka ayaa haysta gantaalo culus, waxa ay saacad weliba ku garaacayaan gudaha waddanka Ukraine magaalooyin fara badan oo ku yaala. Dhibaatada Ukraine ka taagan waa mid aan laga sheekeyn karin. Xiisadda halkaasi ka jirta waa mid qoto dheer. Dhaawacyo fara badan ayaa jira maadaama saacad weliba halkaasi lagu garaaco gantaalo ridadoodu ay dheer tahay iyo sidoo kale oo madaafiic sawaariikh ah. Lama garanayo haatan xaaladdu siday noqoto, balse waxaa la eegayaa natiijada dagaalka kan ka soo bixi karta. Wixii xogay ee macluumaad ay saaxiibayaal daawadayaal kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadee saaxiib, soo dhawow, muuqaalka like saar oo sii share garay, inagu soo biro, subscribe inoo saar channelka, furaga balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay saaxiib daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, nabadgelyo.